بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed. Waxaa aad ii farxad gelinaysa in aan idinla wadaago maanta qeyb ka mida shaqooyinkii aan ugu talagalay inaan halkan kusoo bandhigo. Qaybtaasina waxay tahay buuggii ku saabsanay Ramadaanka oo aan qoray, oo magaciisa uu yahay Ramadaan Strategic Ramadan Habits, ama si kale markii loo dhigo, istaraatiijiyada horumarinta caadooyinka Ramadaanka. Buuggaas oo ilaa 2 sano aan qorayay ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, videoga ugu horreeya halkan inaan ku duubo. Qaybtan ama videogan ugu horeeya wuxuu ka koobnaan doonaa, insha Allahu tacaala, ilaa afar qaybood. Qaybta koobaad waxaa waaye sababta aan u qoray buuggan ama waxa igu dhiirigeli inaan qoro buuggan. Sidoo kaleeto inta sano oo igu qaatay inaan, insha Allahu tacaala, wax yar ka taabto. Sidoo kaleeto buuggan sideen uga faa'iideysan karnaa ama maxaa buuggan gudihiisa ku jira oon, insha Allahu tacaala, dhammaanteen ka wada faa'iideysan karno. Sidoo kaleeto ugu dambeyntii waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta dambe ee afraad buugaagta aan isticmaala ama kitaabada aan isticmaalay si buugga aan u qoro oo u noqdo ama ugu soo baxo sida hadda uu yahay. Buuggan draftigiisii koowaad waa kaasaa sidaas u muuqdaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa marka inaan qaybahaas oo dhan uu ka koobnaan doonaa. Ilaa laba cutub ayuu ka kooban yahay buuggan. Marka hore waxaan ku qoray English, marka dambena waxaan ka dhiga Soomaali. Qaybta Soomaaliga hadda weli waa socotaa qoristeedu, maadaama Soomaaligu in wax lagu qoraaho luqadeenna ay tahay, laakiin in wax lagu qoraaho waxoogaa ay ka yara adag tahay. Soo bandhigistiisu waqti badan ay qaadan doontaa, laakiin midka Ingiliishka waa diyaar. Sidoo kaleeto qayb Carabiya oo mataqaanaa qayb lagu turjumana ayadana waa diyaar, insha Allahu tacaala. Qaybta koowaad marka haddaan u galo, buuggan wuxuu ka kooban yahay, saan idiin soo sheegay, laba cutub, oo cutubka koowaad oo ah ka sheekeynayo maxay tahay caado iyo sidee loo samaysan karaa caado iyo maxaa sababa qofku inuu dadka qaar ay yeeshaan caado wanaagsan, dadka qaarna ay yeeshaan caadooyin xunxun. Maxaa keeni kara qofka caadada xun haysta ama qaba inuu ka bedelo oo samaysto caadooyin wanaagsan. Buuggan qoritaankiisu waxyaalahay ka dhalata waxaa ka mid ah aniga sheeko igu saabsan oo ama horumarin anigu nafsadeyda ama aan ku sameeyey oo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca shaqada iyo dhinaca relationshipka intaba taabanayso. Waxaan arkay marka inay muhiim tahay in bulshada lala wadaago, laga dhiga buug, note-yadii iyo waxyaalihii iyo mataqaanaa qoraaladii yaryarkahay oo aan sameynayay inta isku aruuriyo in hal buug ka dhigo. Sababta marka Ramadaanka aan ula xiriiriyay caadooyinka waa wax iska fudud oo qof walba uu dareemi karo, sababtoo ah Ramadaanku waa fursad qofka muslimka ah sanadkii hal mar soo marta oo uu ka faa'iideysan karo, isku hormarin karo. Waa madaraso ama iskuul aan sanadkii hal mar kasoo qalin jebinno. Waxyaalaha cibaadooyinka aan soo samaynay iyo caadooyinka Ramadaanka dhexdiisa aan yeelano, ha noqoto soonka oon cuntadii iyo cabitaankii iyo wixii o dhan aan ka soomayno, ha noqoto waxyaalihii caadooyinkii xuxumaay oo aan lahayn oo aan iska dhaafayno inta maalinta lagu guda jiro, sidoo kaleeto xumaantii iyo waxyaalihii loogu talagalay in afka qofka uu ka dhowrsado iyo waxaasoo dhan. Waxaa qofka uu samayn karaa inuu usii qaato bilaha kale ee sanadka ka dhiman inta Ramadaanka kale uu ka gaarayo. Buuggan marka waxaan u qaybinay ama aan ku soo koobay ilaa 88 caado oo aan u kala qaaday afar qaybood. Qaybta koowaad waa qayb spiritual ama cibaadada iyo wax la xiriira, oo uga horeeya soonku iyo sadaqadu iyo waxyaalaha la xiriira oo aad u fara badan. Qaybta labaadna waa qayb la xiriirta physicalka ama waxyaalaha qaybta jirka ah qofka biniaadanka, oo sida cunto fiican inuu qofku qaato, qofku inuu mataqaanaa jirdhis sameeyo ama exercise sameeyo. Qaybta saddexaadna waa qaybta socialka oo loogu talagalay dadka bulshada dhexdeeda in lagu hormariyo. Qaybahaas waxaa ku jira qaybaha la xiriira conflict management, waxyaalaha loo yaqaano, ama la xiriira qofku inuu dad bulshadu inay isu naxariiso samayso ay samaydo, sidoo kaleeto inay bulshadu mataqaanaa sadaqada iyo khayrka iyo waxaasoo dhan ay isfarto. Qaybta ugu dambeysa.
Waa qayb, waa dimensionka la yirahdo mental habitska. Dimensionkan ama qaybtan waxaan uga hadlaynaa qofku soo caafimaadkiisa maskaxda uu ilaalin karaa. Waxyaalaha la xiriirta marka waxaa tan ka mid a siduu qofku uu u ilaashan lahay caafimaadkiisa maskaxda iyo waxyaalaha la xiriiro dhalkaas aan uga hadlaynaa. Haddaba buuggan qoristiisu ama inaan soo xulanno 88 caado wax iska yimid maahan. Waxaan ku fiirinay Ramadaanka, caado walba Ramadaanka xiriirka ay la leedahay. Waa laga yaabaa inay badato ama aa istiraahdiin caadooyinku waa aad u fara badan yihiin, laakiin way kala muhiimsan yihiin, wayna kala xajmi weyn yihiin, laakiin mid walba waxay la leedahay Ramadaanka ayay xiriir la leedahay, meelay ka soo gashaa, qofkuna sidaas ayuu mataqaanaa usii horumarsan karaa caadada. Haddaba buuggan waa buug aan ugu talagalnay inuu noo noqdo road map dhammaanteen, aniga iyo adiguba aan wax ka baran karno. Waxyaalaha loogu soo daro arrintaana waxay xiriir la leedahay waxaa loo yaqaan inuu qofku uu baaritaan isku sameeyo, self analysis, ama nafsadiisa uu mataqaanaa analysis uu ku sameeyo, self discipline uu mataqaanaa samaysto, sidoo kaleeto oo naftiisa uu edbiyo iyo waxyaalaha la xiriiro kale. Haddaba buuggan, sidaan idiin soo sheegay, muddo ilaa 2 sanaha ayaan qorayay. Labadaas sano ka hor waxaa jiray notes badan oon qaadanayay, maadaama ay jireen waxyaalaha aniga nafsadeedii la xiriiray oo caadooyinka qofku uu mataqaanaa bulshada ka dhex sameeyo ama bulshadu ay samayso saameyn badan ay ku leeyihiin. Haddii marka bulshadii waxa ay sameynaysay asaguna uu iska sii sameeyo, waxaa laga yaabaa in caafimaadkiisii ama shaqadiisii ama xitaa relationshipkii ama xiriirkii uu familigiisa ama bulshada ula lahaa inuu xumaado. So marka waxyaalahan qiimeeye waxaa ka mid ah qofku hadduu caadooyinkiisa oo wax badan ka bedelo, intaas inay ayaguna wax badan ka bedelmayo si automatically ah. Waxaa ka mid ah caadada oo ugu muhiimsan waa qofku inuu waqti hore seexdo, waqti horena soo kaco. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah qofku cuntada uu cunaayo. Inta badan bulshada Soomaalida cuntadan cunno waa iska taqaaniin, waa bariis iyo baasto inta badan iyo sokortu aad loo cuno. Caadooyinkaas iyo caadooyin lamida markaan ka tegay, marka wax badan ayaa iska kee bedelay oo horumar badan ayaan sameeyey. Marka labadaas sano noteskii aan soo qaaday iyo ka hor weliba oo ay jirtay sidoo kaleeto inaan buug kaleeto lamida buuggan aan qoraya, asagana draftigii koobaad oo soo dhammaada, oo la xiriira caafimaadka iyo waxyaalaha qofku mataqaana uu ku horumarin karo noloshiisa ka hadlaya. Ujeedka marka aan ka lahay inaan horta nafsadeeda aan note u sameeyo. Kabacdi noteskii markaan sameeyey oo wax badan ay noqotay, waxaa igu dhalata marka inaan buug ka dhigo. Sidaasaana buuggii ku sameeyey. Haddana uu mataqaana wuxuu uu yaallaa isagii oo dhammaystiran.